Weynaa oo tigirka u goostay Ingiriiskana, ninkii intuu xiniyaa duldhigay daf yidhi Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, nin Garxajis u ahaa. Haddaba waxay u baratay bay doonaysaa ee wax kale maaha. Horta waxay doonaysaa sida ay idiin sheegtay, dhiidhi bay ku jirtaa, dhiidhi bay ku jirtaa ee kii ka saari jiray inuu iminkana ka saaro ayay waxa weeyaanay doonaysaa. Waxay idinku tiri iyadoo si cad u hadlaysa: "Dhulbahante iyo Garxajis haddaan collaysiin waayo, jiritaankaygu halis buu ku jira." Bal u fiirso hadalkaasi intuu qaran leeyahay. Midda aan anigu isweydiiyaa waxa weeyaan, hadday dee u suuro gasho raganimo horta weeye oo qofku inuu naftiisa maareeyaa waa sax. Garxajis waxaan ku kalifayaa 6000 intuu soo tababaro inuu 6000 ka dabageeyo markuu ileeyahay, waxay ka dhigan tahay, mataqaanaa, waxay ka dhigan tahay ninka Habara Wale maanta ay haystay ee baaba'saday ee waxaasoo dhan ugu sameeyey kulama dhaco waxaan adiga kula sugaya. Garxajisow, kulama dhaco. Muuse Biixi inaan ku dhaho 6000 soo tababar oo 6000 ka dabagee, Muuse Biixi kuma dhacee adaan kula sugaya. Horta hadalku weeyaan.
Maxamed oo UK soo qabo. Waa raali.
Waxaas oo waxa weeyaane bahdilaad iyo gudnimo ana horta ninkii qaata ee ka miis qaata bagaan leeyahay uga biina.
UK
Waxa weeyaane baga. Aniga haddaba taladaydu maxay tahay, ilma adeeraya? War ninkaasi maanta sir baa waxa weeyaan dooxantay oo bannaanka u keeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Maryo aloo loo dhamayna ninkaa inay xabaashiisa ku kaajayaan baan ogi. Waa se ibnu xalaal. Ninkaasi wuxuu idiin sheegay waa saddex qodob marka laysku soo wada duubo. Marka koowaad wuxuu idinku yidhi: "Isaaq hala coloobina." Waa ereyga siduu dhigay oo macnaheedu yahay talo madax bannaan oo waxa weeyaan danihiinna aa uga duulaysaan ha yeelanina. War taa diida oo cakiskeeda ku dhaqaaqa oo taladiinnu iyo dantiinnu halkay gasho ku dhiirada oo ku dhaqaaqa baa dawadeedu noqonaysaa, iga gunta. Midda kale wuxuu idinku yidhi: "Dhulbahante iyo Garxajis ilaa dhiigu dhex qulqulo," isagoo weliba ka duulaya qodobka ah Isaaq iyo Dhulbahanta isku aada ama siman. Waana waxyaalaha qofku markuu tiro yar yahay isu sawira. Hadda eeg, ma aaminsanin annagu haddaanu nahay Garxajis Isaaq wax la yidhaaha iyo Dhulbahanta inay isku aadaan, ma aaminsanin. Waxaanu aaminsannahay Dhulbahante qayb annaga naga mida inuu tiro leegyahay, tiro ahaan iskuma aadna annaga iyo Dhulbahante. Baqdin aanu baqayno waxa weeyaan Arab iyo ugu muusanaabi mayno Habarawal iyo wax kale. Wanaag iyo nabad iyo derisnimo iyo isafgarad baa naga dhexeeya nimankaa. Haddii habaarkiinu kaco oo waxa weeyaan aanu isku maanta isku yaacnana, sida ragga ayaanu u kala baxaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan idin yeedhanayno oo xilaahay ku furan yahay. Waa midhka aynu ku kala duwannahay fundamentalka ah, waa ta baadi soocdayna kala socday weeyaan. War haddaba dadkaas ninkani ka socday siyaasadooda waxay ku salaysan tahay dagaal danahooda ku jiraanoo idinka iyo nimanka aad deriska tihiin idinka dhexdhaca ah. War jambalka ha qaadanina ee hadday colaad ka shaqaynayaan idinku nabad ka shaqeeya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, ninkaasi wuxuu idin dareensiiyey oo idin tusay isagoo tix raacaya hadalkii ninkii hore ee Meegaag la odhan jiray. Wuxuu yidhi: "Hanti ma haysaan oo ganacsadayaashu waa inta annaga iyo Habarawal maamulkii jeegaanta ay ka samaysteene, ganacsadaha waqooyi jooga waa iyo isagoo idinka idin sheegaya." Waxaan ninkaa leeyahay, hadalkaygu isagana wuu ku socdaa, dhalinyarada Garxajise la qalindaarayana wuu ku socdaa. War marka roobku do-o ee dhulku barwaaqada yahay, orgiga iyo awrku isku sibay u daaqaan tigaadda iyo barwaaqada. Weliba orgigaa qalaad badan. Maalintayse abaari dhacdo ee ay daba dheeraatay ribato, awrkaa ka soo doogay, orgigu kama soo doogo. Ninkaad u dardaar warinaysaa Haddii geelayga oo qura maanta aan idhaaho iibi, dagaalkii Burco waad xasuusataa maalintaanu berkadda caanaha geela ka buuxinay ee kiinii arkay ee maxbuuska ahaa wadnuu istaaguu dhintay ee uu yidhi waxay waxani war geela oo qura aanu leenahay haddaanu maanta xaraashno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof iyo milyan baa nagu soo hagaagaya. Waxaanu hanti ku nahay waanu hodan ku nahay faro, deegaan baanu hodan ku nahay, xidhiidh iyo Soomaali aanu la dersan aanu hodan ku nahay, Soomaali oo wanaag naga dhexeeyo aanaan cuqdadu qabin baanu hodan ku nahay. Waxaanu hodan ku nahay khayraadka iyo nimcada dhulka iyaga taalle ee waxa weeyaane abaartu aanay marna wada gaadhin ayaanu hodan ku nahay. Dhowrka kun ama dhowrka milyan ee waxa weeyaan nin laangaabi haystaa hanti ma ahe, ha ku kadsoomin baan ku leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay hanti ahayn. Hanti waa intaa aan kuu soo dulmaray. Dhalinyaro, haddaba waxaa yeelaysaan anuu hadalka soo koobayo oo waxa weeyaanay aada u soo koobaya weliba. Haddaa moodeyseen markaanu idinku leenahay wargarxajisnimadiina intaa fuushaan ku jaangooya taladiina iyo tallaabadiina iyo dantiinaba, ha moodina hadalku inuu iska hadal laablakaca. Hadalku waa hadal waanu ku dhex jirnaayo 24-ka saacadood waxay isu sheegayaan iyo waxay ku fekeraan, ilaa xinifkooda lasoo qarxiyo, ilaa basbaasadooda halkan joogta, ilaa waxaan ku uriyey tooda ugu weyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hadal aanu kasoo minguurinay waxa qalbigooda ku jira. Sideedabana waxaa gunnimo ah nin isagii lagu guuray oo isagii awowgiiba la gubay oo buqdharkaynaysan oo boodhlayeysan oo waxa weeyaanay sidii adhi hadhgalay jooga haraaryoonaya inuu ku yidhaaho adaan doonaya inaan kugu guuro diyaargarow. Shame on you, waa shame of a nation weeyaan taasi. War ha qaadanina, ha qaadanina, ha qaadanina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, hal kelmada haddaad isiin lahayd intaadan ninka.
Walaal, sugine anaa dib sugiyeyso.
Hal daqiiqa, hal daqiiqa walaal, waa hal daqiiqa
Waxbaad falaqaynaysa, hadlaysaa Cabdikariim ku cinaad.
Hadalkii ninkii basbaas ahaa baan rabaa laba kelmadood anna inaan hal daqiiqo, 2 daqiiqo ka idhaahdo.
Haa, ku dheh.
War horta ninkaasi laba eray, horta hadalkiisa tirada badan waa dhegeysanayay, laakiin hadalka nuxurkiisa unbaa laga eegaa. Laba qodob buu ninkaas sheegay. Horta qodob abwaankaa sheegay, wuxuu yidhi war annagu haddaanu reeraha nahay, dee horta waa ninkan waa nin reer, ma garanaysaa, dadkii Buqdharkayn aan kasoo erinaya, waa waxa weeye waa la yaqaanaa Basaas. Marka hadalkaa naxaga tirada badan halkan ka akhriyaya anigu ma dhegeysanayo, laakiin laba qodob buu sheegay ninkaas. Labada uu sheegay waa laba qodob oo horta waxa weeye haddii si loo eego saameyn weyn leh, waana labada aan rabo inaan laba kelmadood ka idhahdo. Horta wuxuu yidhi u aayo hadda waxa weye gaadka waa naga degayo, su'aal macquula weydiiya waa uu ka jawaabi waaye, oo wuxuu yidhi warniyow haddii Ciro meesha yimaado maxaa ku jaban in Ciro meesha intaa hadda maanta loo dhiibay uu xukumo? Waayo isaga wixii loo dhiibay ile wax kale uma aydii dhiibine, sababta ku khasbaysa maxay tahay? Halkaas u booday Basbaas wuxuu yidhi war nimankaas Garxajis horta waxa weeye dhibaatadana haysata annaga reerkayagaa oo aanu ka seexan weynay, ka nasan weynay, waxa weeye nimankaasi Harti iyo iyaga wanaagga ka dhexeeya. Waa sidaas uu sheegay, beena kama sheegay, halkaas fadhiya. Wuxuu yidhi reerka iyo iyagana waxaan rabnaa faa'iidada ugu weyn oo aan rabno inaanu gaadhno waa inaan dab sudhno Garxajis. Maalinta aanu Harti ka jarno, maalintaas ayay iyagu u haystaan nimankaas halkaa jooga oo marya aloolka la yidhaahdo inay guulaysteen, sababtoo ah maanta waxay aaminsan yihiin inay guuldaraysanayaan inta ay nabad yihiin Garxajis iyo reerka, ma garanaysaa, Harti oo dhan, ma garanaysaa, nimanka Harti la yidhahdo, Harti bari weliba Warsangeli iyo Dhulbahanta ah, waana midda uu ba'ayey oo hadda maba uu qarsan. Wuxuu yidhi horta inaan dab idin gelinaa.
Intaanad ka bixinina hadalka, intaanad ka bixinin su'aal ku weydiiya, su'aalaha waa la isweydiinaya in adeere adigu haddaynu Habar Jeclo Dhulbahanta dagaal ku dhegeyso hadalka su'aal baan ku weydiinaya.
Hadalka waan ka jawaabaynaa Yusuf, laba qodob oo waaweyn baa halkaas
Haddaynu in adeer dagaal ku wada jirno oo Majeerteen dabadeedna kaaga baxo dagaalka, adigu walaal Majeerteen walaalkaa ma yahay? Adigoo rag ishaya oo xabaddu kaa dhaxayso, hadduu walaalkaa kaaga baxo, heedhe, walaalkaa ma waxaad leedahay kaaga baxaya iska tago war Laftaad ka silaadaysaa mise walaalkaa isaga iyo cadowga intaad mise walaalkaa iyo cadowga intaad istaabsiiso sida mayniska iyo balaaska ayaad walaalkaa dhashiika ka dhiganaysaa aad cadowga ku gumaado.
Maya, walaalkay hadduu Maya, Horta walaalkay hadduu qaldan yahayna waa qabanayaa, hadduu saxan yahayna waxa weeye degartiisaan ku taageeraya. Idinku nimanka Garxajiska ahi inaad qaldan tihiin bay idin arkeen, way idinka hadheen, waxay yidhahdeen qaladkii aanu arkayno idinku raaci mayno. Ilaa iyo maanta waxaad u bu'aysaan oo marba meel isaga muuqanaysaan waad reerka Garxajiska ah si aad hartigaa uga jartaan, colaad u dhexgelisaan, markay labadaa reer coloobaanna aad Garxajiska bannaanka ka heshaan ama idinku dantiina iyo nimankiina maryaaloolka meesha jooga ha dhowto nimankaa ma garanaysaaayey de idinku wixii aad aaminsan tihiin ama kursi u diida ama wax kale u diida, laakiin mar walba meesha aad ka nasan weydeen waa reerka Garxajiska ee hartigaa nabadgelyadu kala dhexayso. Maantana halkaasaad ka caddaysa, waxaad tihi ilaa aan dagaal gelino reerka Garxajiska ahi inaad keentaan 6000, inaad 5000 idinkaga dhimato iyo bahalkeed waxbaad halkaa ka akhriyeysa. U aayana su'aal macquula ku weydiiyo, laakiin waa diiday inaad ka jawaabto. Wuxuu ku yidhi, war idinku meeshiiba waad ka soo cararteen, ninkaas maxaa xaq loogu leeyahay inaad maanta tirahdaan meeshii aad ka soo orodeen inaad tiraahdeen dib ugu noqo, ila idinkaaba meeshaa keenay intaa inuu xukumayna Ibraahim Cigaalba waa xukumayay, maxaad idinku ku diidaysaan buu yidhi. Waad ka warwareegtay. Horta waa caqliyadda jeegaanta ku jirta. Qodob kalena waa rabaa oo su-aashaasna waa su-aal weyn oo culus oo halkan ka sheegtay. Waxaad tidhi, ma anigu maalinta aan Buuhoodle waanu gelaynaa, laakiin maalinta aanu rabno inaanu galno waa maalinta Ceerigaabo dagaal ka dhaco. Horta halkaa qodob baan kaa leeyahay.
Inta Dhulbaanta Ceere Gaaba Garxajis ka qabsada baan ku yiri ayaan aniguna taariikh qoraya Buuhoodle gacanta ku dhigay.
Waa laba aday waxaagii tirada badnaay oo dhan ma dhegaysanayn, laakiin hadalka inta muhiimka ah ee saamaynta leh ee culus un baan ma garanaysaa ee ka dhex arkay. Horta aan midku sheego niyow, gobolka Sanaag waa gobol la wada degan yahay, Hartina waa degan yihiin nimankaa waxa weeye reer Isxaaq Barina waa degan yihiin, nimanka Habar Jeclo oo Daraxiin la yidhaahdo iyo niman ma garanaysaa Garweyn la yidhaahdo nala degan. Ceergaaba haddaan runta kuu sheego, anagu nimanka markii la yidhahdo Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, reerka aanu haddeer anagu ku tixgelino oo aan nidhahno wax badan baa naga dhexeeya stiil waa reerka Garxajiska ah. Hadday Habar Jeclo deganaan lahayd sidii Buqdharkayn ayaanu gelin cad imaan lahayd, laakiin reerkaas Garxajis ah ayaa horta wanaag badan naga dhexeeya. Magaaladana waanu degannahay, horta kama maqnin oo de guryahayagii baa ku yaala meelaanu degannahay oo dadka waxa weeye hartiga aan la degannahay, nimankaas reer Isxaaq aan la degannahayna dee waxa weeye waa magaalada la wada degan yahay. Dhibaato haddeer annaga Dhulbahanta ah ama reer SC ah oo niyow hadda Garxajis xaggiis ah dee sidii mataqaanaayo, waayo nimanka Sanaag degan nabadda iyaga isaga dhow. Dhulbahante maanta uma ay soo caban, iyagaa weli la degan, iyagaa guryihii isugu yaalaan. Wanaag badan baana ka dhexay. Xaqiiqda markaa idiin sheego, Sagaag horta inuu dagaal ka dhaco waayadan iyo waa la mida horta niyow nimankiina horta aan ku fikrina. Magaalada si nabadaa lagu wada joogaa, 94 si lagu degan yahay baa lagu degan yahay. Cid walba magaaladeeday leedahay, waxay doonanto ha ka taaganto. Xaqiiqadan ku sheegayaaye.
Yaa ka taliya? Yaa ka taliya? Dowladee ka talisa? Dowladee ka talisa? Si wax kale la iskuma haya, dowladda ka talisa noo sheeg.
Hay mutahay.
Meeshan horta aan sheego.
Waa abwaan Hani baa sii sugaysa, reer baa sugaya, Maxamuud baa sugaya. Markaa jooga dee Cabdikariim soo
Aan dhameeya, aan dhameeya. Waa walaahi waa hadal saameyntiisa la eeg. Ninkani wuxuu isku ladhay Ceerigaabo iyo Buuhoodle, gobolka Cayn. Marka horta waxaan rabaa inaan dadka u iftiimiyo magaaladan. Horta waxa weeye Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waa deegaan la wada degan yahay. Marka la wada degan yahay magaalada Ceerigaabo, laakiin deegaan kale cid walba meel bay degan tahay oo tuuladeedu waa u gaar. Meelaha laysku buuq kama jiro, nin walba tuuladiisu degan yahay. Anigu dadkaasna nabadgelya naga dhexaysa.
Ceere Gaaba dowladee xukunto? Inaad su-aasha si wacan igaga jawaab.
Yow, dowladda sheegaysid.
Ceere Gaaba dowladee xukunto maanta?
Ayaa soo koobay muudka bas bas hadalka qaybsanayna.
War dadka degani dowladda isku afgartaan baa maamulaysa niyo.
Haa, dadkaas dadka meesha wada degani wanaag bay ku wada joogaan. Walaahi been ku sheegay, nimanka halkaa degani ayagaa raba, ma garanaysaa, nabadgelyada ay ku wada joogaan. Stiilna wax qaylo oo annaga xagga iyaga noogaga yimi male, wayna guryihii way isugu qabsan yihiin. Marka horta Ceerigaabo magaalo laba reer leeyihiin ma aha, waa magaalo harti badan nana leeyihiin. Hartiga xitaa nala degan baan ilaa iminka, ma garanaysaa, dee tala la isugu imaan ma.
Adna waxaa ka sheekeynaysaa reer kaloo reer Shishaaq. Horta magaalada sidaas
Waar Ceerigaaba Garxajis baa la dilay.
Dee niyo muurka galhaaya dee inaadeen dee waayahay. Marka aan kuusoo waxaa kuusoo haray kelmadaada.
Qorshuhu Cabdikariin qorshuhu sheegayey soo haddaabuu tabliiqiintiisii bilaaba.
Aa warniyo horta qoladaasi markay meel waayaan ayay waxay noqdaan. Horta aan kuu sheegay awaane, horta qoladani markay soo jabeen oo waxba garan waayeen oo derbigii madaxa la dhaceen ayay waxay ku meeraystaan Ceerigaabo iyo waxaa kaarka iyagaa xoqda. Warniyow annagu dadkaa deris baanu nahay, reerkaa Garxajiskaana ilaa iyo 94-tii deris baanu. Xataa Garxajis annaga iyo iyaga hadday waxna dhex maraan, Habar Jeclo iyo jeegaanta sidaan ula dhaqano ula dhaqmi mayno. Nimankaa haddaan doonano waa islaynaynaa, waanu heshiinaynaa. Wixii isaga kay dhintay gaar baa nimankaa reer Isxaaq sidooda kale ula dhaqmayn, weliba jeegaanta sidooda ula dhaqmayn. Wixiina dhex maraya annaga gaar baanu ula heshiinaynaa, absolutely. Dagaalkii gobolka Sool iyo waxyaabaha ka dhacayna reerkaa annagu waxa weeye saameyntiisana kuma leh, geedkaasay ka fadhiisteen, afaarahana kuma jiraan. Nabadgelyada iyo wixii annaga wixii dhexdayada isaga dhinta sidii dadku ay ahaan jireen ilaa iyo taariikhdii hore ayaanu u kala xaalaynaa hawshana. Sida horta marka sidaa u ogaada, annaga iyo reerkaa Garxajiska dagaal naga dhex qarxaya ma jiro oo safayna taa horta ku biyo caba. Waxa kuu soo hadhay hadalkan ah Buuhoodlaanu imaanayna. Niyo Buuhoodleba haddaba waad imaan lahayd, laakiin naftaad kala hawootay. Buuhoodle adan meel lagu soo degdego maaha. Annaguna hadda waxa weeye waa idinka horeynaa. Marka wiilkaaga yaroo qalbadu jabanta ayaga aanu buqdharkayna ka soo erinay, waxba reerka ha ku maraasane. Niyow islaamaha waxyaabahan gaariyaashan iidaa kusoo waratay la wareegaysid, meelaha la imo oo goobaha nafwaaga imow, iska daa wixii kalena. Garxajis iyo annagana waxa dhexda yaalla cidna isuma kaaya diri karto, cidna isuma kaaya, ma garanaysaa, meelaha meediyada nooma soo fadhiisan karto. Tala waayeel baa lagu gelaya. Midda kalete Garxajis maxaa ku gaara? Ceerigaabo dad badan baa nala deganay. Ha, Ceerigaabo dad badan oo Hartila Gahayle ma jeerteen, cid walba oo nala degan, Hartida oo dhan baa degan. Hartigaas aanu wada degannahay maanta intaanu meel
Inaadee runta aan isu sheegna, Garxajis Ceerigaaba buu leeyahay.
Waa ka baxa Maxamedow, waa mahadsantahay in adeer, waa mahadsantahay.
Aranaa ku xigay.
Geli in adeerta ninkan gagabsan.
Caaqilan ku yara socdo.
Ku soco, ku soco, ala hadal.
Goboniba goboni waar horta abwa farsamo iyo caaqilka iyo Cabdikariin xertaasoo dhan bisbaas war waa wada salaamay. Horta dee kaftan baa socday iyo ma garanaysaa dood. Markaa horta anuu nin Garxajisa baane. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa maan rag waa mudcaye afkood, oo dee ninba meel buu wax ka arkaa. Niyow arrintaa idinku weliba anigu su-aashiidu abwaan farsamo doodiisa soo gaadhay iyo caaqilkaya bay ku socotaayoo waxaan leeyahay war bahashu dhinacanaad ka arkaysaan angal ka duwanna way leedahay. Iminka maanta dee waqtigii 94kii iyo dagaaladii waynu soo dhaafno, waxaan marinaa 2024. Somaliland baan doonayaa anigoo inan Garxajis inaan madaxweyne ka noqdo. Yaa ii dhow inanka ileh Somaliland baan kula dhisanayaa, ama Isaaqa kale ha ahaado ama Samaroon ha ahaado amaba hadduu doo Dhulmaantaba ahaadee, mise waxa ii dhow nin kale maamul baan samaystay, dhulka aad degtana waan kaa qaadanaya, calankaygaan ka taaganayaa? Labadaa maanta keebaan wada socon karnaa? Horta eeg, hadalka halkiisa loogu tagaa, hadal iyo hilbana kala qalan. Maanta ninka kule maanta waxaan dhegaysanayay, maanta maxaa ka dambeysay 6 saacadood ka hor walaahi inaan Dhulbahantaa.
Yaad ka waxay yidhahdeen qolamaad.
Anigu Xirsi Cismaan baane.
Waa qolomaata, qolomaata, Garxajis matida, qolomaata aabaha la was.
Xirsi Cismaan baane, Xirsi Cismaan baane, nin habriin Xirsi Cismaan ane.
Xirsi Cismaan ka sii.
Wareedhe, bal haddana dhacdiid baa isigtay xirsigan baasee lasoo galayna iyo kala saafayna.
Xirsiga horta xirsiga baalagalee buu noqday.
Xirsi baane.
Wallaahi raggii Xabashida gumaysan jiraa yimi, ku soco.
Inaa adeer mid eeg, mid ogaada ilma adeerayaalow, horta waa la kala aragti duwan yahay.
Inaar Maxamedow, cid dheg baa cudbigaga jira wada garanaysaa ninka inuu inoo sheeg.
Inaa nin Sayid Xirsi baan, aduu nin Sayid Xirsi aan inaar.
Siciid Xirsiga.
Ciidkan baasee ba'ay muxuu yahay inaar? Siciidkan daadka lagu cuskanaya waa caaw reedhe, caaw kala socda.
Maqaar horaa sheegtay.
Inaa reedhe.
Waar noo kala dhin, noo kala dhin, annagaba ilaa aanu xeraada gallay nagama yaanayna.
Waradeer wax meel caadi istaag.
Anigu
Yaad ka tahay Siciid?
Nin reeweyda baanay, maxaggaan idin geeyaa? Maxaggaan idin geeyaa?
Maxamuudna la yidhaha reer weydnaahe, maanaadi daba imanka ii jeedaa.
Waar waad ciyaaraysaa.
Adkaatay oo adkaatay. War xaggee la isla maray dee?
Maxamuudow, waxaynu dadka tusaynaa inaynu haddaynu reer wadnay dimuqraadiyad nahayo, adna adigaa meel ka xidheenna meel kalan ka xidhay moog. Eeg, dimuqraadiyaddaba inaga laynaga bartayba iyo ilbaxnimadaba yaa.
Wareer, reer weyd maa taynaar halkaa way soo qorayaan iyaga laftooda.
Halkaa ha.
Reer Farax Weydinaar.
Araabaheed bay wastay, anigay tuur caaqilka u dhigay sax ma mahadsan. Tuur fadhi ma lehe.
Oo la inaan lagu tuurayna waa saarnaanaysaa. Waar waan soo
Mil war.
Waar waan soo.
Mil war.